Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalaha muslimiinta oo adduunka ku nool, waa idin salaama. Isaaq Cusmaan Maxamed aa liidhahaa. Walaalayaalow, horta buradan muujiga iiga taalama eh, tanaa iiga dhib badan. Tan halinyaha waaye, ragnimada igala dagaalamaysa, meel kasta igala dagaalamaysaa. Adeedana ooro macnaha ooro waaye, banaanka ma soo dhigi kari oo kaamirada ma ku toosin kari. Tii ayada ahayd anigu marka hore hamaali ahaay, dushiyaan ku hamaalin jiray, keera meel blaha aan ka hamaalin jiray, dushiyda ilmihii aan ugu shaqaysan jiray. Hadda ma shaqaysti, 3 sano waay anta aan fadhiyo. Baashaana anigana dhab weyn ay igu haysaa. Markii oo xanuun baabi aadi la dhaho, xanuun baabigeeda le farmashiyahalka markii la tago oo xanuun baabiyan ku direen la dhaho, kun iyo washiya ay tegi haysaa. Anigana xanuunkeeda dhibalow igu hayaa. Meeshaana kaamara ma qabanaysaa lahe. Idinka muslim eh inaad iiga gargaartaan bahashaan, macnaha aad iiga qashaan oo macnaha qarashkeed iiga bixisaan, ama seef daawadeeda ma haayi ay idhahde. Markii inta lagaa qaadaya Nairobi haddii lagu geenaya, gaariga ku qaadaya, macnaha ishaa lacag waaye. Meesha aad tegaysa sariirta ku seexanaysa lacag waaye. Wax hay'ad oo inta ay ka qaadi karta ma jirta laydhahay. Hay'ad waxba kuma qaban kariya ay dhahde. Yaa waxay ay qabanayaan walaalahayga muslimiinta oo diinta macnaha ay sheegay darteed xaqeeda diinta muslimka ku wada dhashay ama macnaha ay sheegay codsigaad u jeedsanaya. Ayagaan rabaa inay operation oo ay iga bixiyaan wax alla wixii liigu lahaa inay iga bixiyaan, oo operationkii haddii Ilaahay iga soo bixiyay ilmahayga anaa u hamaalina madrasadana kulleyba Ilaahay baa geen karaa, way dhiganayaan hadduuba Ilaahay ii kasoo Ilaahay ba iga soo bixiyo.
Meeqa sana kugu taala bahasha?
3 sana ay ugu yeeshaa.
Xagee kaaga taallaa?
Waxay iga taallaa meesha xaliinyaha agtood.
Xaniinyaha kaaga taallaa?
Aa, midna burada waay, wejiga waay.
Taana wejiga waa?
Haa, tanaa iga dhib badan laakiin.
Tan xaniinyaha?
Haa.
Marka hadda ma shaqaysata?
Maya, ma shaqaysti, 3 sano ma shaqaynin, waa jiifaa.
Ilmaha yaa u bilaa?
Odayaal oo macnaha ishaada xaafadda kuma iyo gabar macnaha ishaada oo teleefonkeeda aan haysto hadda, macnaha dariskeyga eh, waxyaabahaas iyo hooyada oo macnaha gaargaan biyo ay ku dhaamiso. Ayadana way barsoo dhammaatay, sidii gaargaan ay u riixayso u riixayso way ka dhammaatayba. Wax kale oo u shaqeeya ma laha, ilmaha adeer ma laha, wax kale ma laha. Nin hadda maanta aniga garabgalay garabkiisa istaagna ma laha. Muslimiinta walaalahayga waxaan ka codsanayaa inay macalinkii diintiisana iga bixiyaan, inayna operationkan ay geliyaan oo iga bixiyaanaan rabaa oo ilmahayga aan u shaqaysto. Operationka lacagtiisa way badan tahay, tan madrasadaas ka yar moogo. Hay'adda caafimaadka waa tagay, macnaha waxay dhahday daawo ma haye. Nin daraadii ka soo baxay waxaas ii sheegay lacag abadii macnaha ii sheegay 400 aa laygu soo operation u dhahay intay ugu yeeshay. Ani marka waxaa laba meel ay iga yeeshaa, labada meel marka tanaa ii daran oo halinyaha agtood eh. Kaadada oo macnaha oo iska kastaa noqotay, kaadada kastaba noqotay, waa ii dhibtaa. Lugtan bidaxda eh dhulka ma ogolo. Tanna madaxii hataa macnaha ishaadii waa diirkay ka qaadayba maskaxda. Qoraxda saa markii adi ay soo kulaato wax aan qabsan kara malaha. Dabeecadda ilmahayga hataan kula hadlo kula heshii ma haysti. Dhiiggii dhan aa kala bedelmaa. Hal qofooda macnaha ishaadi aan la heshin kara ma jirto. Dulqaad ba hataa tii ani aan qabay ku joogtaa. Marka walaalihii muslimiinta waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanayaa inay macnaha taas Ilaahay baa waxa iga qaban karaa. Kulleyba meeshan ba hadda Ilaahay la igu soo toosiyey, intaan Ilaahay ii qabtay, haddana Ilaahay inay ka badan uu qabanaya waan rajaynaa insha Allah. Walaalihii muslimiintaana ka rajaynaa. Dugsigu waxaa waaye madraso waaye 1500 bishii alaa ruux.
Ala qaad.
Ilmaha guriga ay joogaan waa kuwa manta jibfadaan, wax ka bixinaya ma laha.
Wax ka bixinaya ma laha? Haye. Marka
Maalinkana dulqaadku waa iga dhammaaday way dhaheen.
Haye.
Marka anigana waxaa waaye hataa kuwan oo madrasada dhiganaya oo igu socda haddii aan heli lahay hataa niyadeeda waa degi lahayd. Hadda waxaan ka wareysaday ilmihii oo madrasada laga soo fiijiyey oo lacag la'aan loo soo fiijiyey oo agtiisa aan u tago daawanana liigiyaan rabaa.
Intee?
Ilaahay baa i geyn kara. Bahashaan horta waxaa waaye tan inta macnaha waxay sheegeen tan haliinyaha ay oo ka taal waxay ii sheegeen $1000.
Tan xaniinyaha kaga taala intee lagu qali karaa? $500.
Haa.
Marka intee lagu qali karaa?
Dad waxay dhaheen macnaha kuwa oo saas ay dhaheen Hindiya lagu qaada ay dhaheen, kuwana Nairobi bay dhaheen. Marka kulleyba aniga macnaha Hindi horta nin sharci lema kabaana ma lihi, qaxootiyaan ahay. Waddadaas ninka macnaha markaad isbitaalka aad gelin rabtaa taa qofka adig ku raacayo. Ani kulleyba tan haddaan horaan u sheegay waa ilmahayga kii ugu weyn 10 sano jiraa. Ninkii i raacaya naftirkiisa taa wax ani aan siiya oo asaga macnaha meesha uu ku joogo u baahan yahay. Anina wax farahay ku jira ma laha, sidaanaan u jiifaa. Golasheedii tan ahoo tana tan adi aad arkayso waay. Marka nin kastaba qiyaamaha aakhira inuu Ilaahay macnaha ii sheeg adiga oo u naxariisto. Waxaan ka codsanayaa dhibkaas ana ihay inuu wax igaga qabto, sidii Ilaahay asaga iyo waalidkii dembiga waalidkiisa dembiga walaalihiisa inuu Ilaahay u dhaafo.
Asalaamu calaykum.
Ninka inay soo cawday oo inay soo cawaday oo soo cawaday waxaa waaye warkaas inay sheego dhan sax waaye, wax jira waaye. 30 sanaan jira aanan ahayn, asoo reer aan lahayn dhexdoodaba jiraan oo aan ahayn. Markii hore nin xoog loo shaqaysanaysa ahaan jiray muddo 3 sano ahba guryahaas joogaa, xaniyaha bura ugu soo baxday, goonka waa ugu soo baxday. Ninkii xanuun culusaa ku dhacay. MSF waxay tidhaahday abadku on kugu qaada ma hayo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ninkii dhibaato xun asqaba aad iyo aadba oo markaa qorax markay soo kulaato hataa ninka wax suuxa camalaas noqonaa, wax bacdi ilaah kuma dhibaan oo markii dhiig karas ku kaca, dhiiggaas ku kaca, ilmihii iyo aaladda waxa isla heshinaa ma laha. Intaas niin sheego dhan sax waaye. Annagu naftaayna sidaan u caawinayna hadda taxwiyata u baan nahay, wax isdhahan lasdhaha ma laha. Ilmaha madrasa dhiganaya waa laga soo eray, lacag la'aan daraaddeed looga soo eray. Ilmaha hadda guriga u tuurihiin. Intaas inii sheego dhan sax waaye, waa wax jira waaye. Nin oday ahaan nahay, nin culamo ah nahay, nin oo bacdi ilaah kuma intaas 30 sana jiraan nahay. Intaas inii sheego dhan waa sax, waa yaqiin. Marka sidaasaa jirta. Bura ugu taalla, xaniyahay bura ugu taalla.
Magaca aragti in la operation.
Haa, operationkay camera ma qabanaa layiri, operationkay kuma qaadi karnaa layiri. Haddii oo lacala la qaadaha lagu qaadana waxaa la yidhahda ilaa dal dheer oo kale bacdi ilaa Hindi meeshaas qarash ku caan, qarash yar maaha, awooddaas kuma haynaa layiri. Marka muslimiinta sidaas u codsanaya, sidaas waaye. Annaguna intaasaan markhaatan ka nahay, ognahay jiiraanana hal guri noo dhexeey.